Isbedelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo.
Anigu waxaan qabaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay hogaamiyaha maanta dadka midnimo ka dhex dhalin karaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan idiin hayaa qubanaha. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa ganacsatadii waaweyneed beesha Habar Awal ee Muuse Biixi weliba ugu dhoweyd, ee intii madaxweyneha ahayd tale iyo dhaqaaleba la garab taagnayd, oo waxa weeye dabadda u tuurtay kuna soo biirtay xisbiga Waddani, shaaciyey, hadlayna, iyo haddoo qaar ka mid ah ama labadii waaweynaaba aflagaada laga daba wado ayaan idiin hayaa. Sababta loo caayana waan idiin sheegaya, nimankana waa u mahmaahayaa ganacsatada Habar Awal caayaya. Arrinka labaad oo aan weliba soo horreysiinayo, ugaaskii guude beesha Samaroon ayaa waxa uu taageeray Cabdiraxmaan Ciro. Ugaaskanoo intii Somaliland jirtay, weliba intii dambe hadda 20kii sano, 15kii sano u dambeeyey dabeedmeer ahaa, ayaa waxa uu taageeray xisbiga Waddani. Waxaanan sheegayaa waxay Somaliland uga dhigan tahay iyo waxay xisbiga Waddani uga dhigan tahayba. Bal horta ugaaskaan ku horreynayaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa adiga inaad channelka subscribe-ta saarato, Facebook idinma weydiiye inaad soo follow garayso. Haddaad soo follow garayso, muuqaalada dambena waad helaysaa. Like garayso, saaxiibkana aad gaadhsiiso. Bal waxaad ila daawataan ugaaska guud ee beesha Samaroon Siciid. Bal ila daawada oo yidhi si toosa: "Shacabkaygow, uga codeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedel doonka xisbiga Waddani." Bal ila daawada.
Ayaa loo baahan yahay. Shacabku isbedel bay u baahan yihiin. Maamulkii hore wixii dhib uu soo geystay waad ogeydeen. Waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbedel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbedelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay marka uu Ciro iyo
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waa ugaaskii guud ee Samaroon, waa ugaaskii laga celiyey Boorama oo dabcan dadkiisa u faray balse ay wax u kala furfurmaan oo ay wakhtigan adag uga baxaan inay xisbiga Waddani taageeraan. Maxay uga dhigan tahay Waddani? Balse maxay uga dhigan tahay Kulmiye? Horta Kulmiye ee waxa weeye milyan iyo dheeraad baa dabcan Somaliland wax coda yaalla. Boqolkiiba waxa weeye 25 ka mid ah ayaa codkii maanta ka baydhay. Wuxuu Hilaac buunbuuniyo, wuxuu meelo yaroo kala luuqiyo, ka waxa weeye carcararo, waxau Samaroon wax kale ku sasabto. Mid kalena waa idiin sheegayaa, Professor Axmed Samatar dee markii horeba qayb buu ka ahaa inuu xisbi furto iyo inuu dalka yimaado. Waxa uu kaa ku daba dhuuntaanba waxa weeye waa laga madoobeeyey. Waxa weeye ma maqashay daasadaa waa laga laaday maanta? Daasadii yareyd ee ay dhigteen gobolka Awdal waa laga laaday. Libaaxii gobolka Awdal dambaabi jiray ayaana hadlay, meel baanu ku caddeeyey. Hal mid baan idiin raacinayaa: xisbiga Hillaac waa taageeri kartaa, Barwaaqana waa taageeri kartaa, waad codayn kartaa, balse codka la isku laynayo Waddani u codaysaa waa codka madaxtooyada. Micnaheedu Hillaac haddii aad taageerto ma aha inaad Muuse Biixi khasab kuu yihi inaad taageerto. Hillaac baad u codaynaysaa, waxaad u codaynaysaa codka madaxtooyadana Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani. Maanta marka Samaroon iyo Muuse Biixi ama Samaroon iyo Kulmiye way kala faatixaysteen, halkaana dhashiiko weyn baa kaga soo dhacay. Xisbiga Waddani maxay uga mid maxay xisbiga Waddani maxay uga dhigan tahay? Ka Samaroonta la yidhaahdo idinku mala aad uma taqaanaan, horena barnaamij ugama samayn. Dadka qaar waa la socdaan inta waxgaradkii.
Samaroon waxay ka mid yihiin qayb badan oo brofeseeraaba waxay ka dagaalamaan in Somaliland la ictiraafo. Haddii ugaasku qoladaas waxa weeye buddhig buu yahay ama sees buu yahay, haddii uu Cabdiraxmaan Ciro uu waxa weeye uu gacantiisa soo galo ugaaskaasi, siyaasadda dibadda iyo ta gudahaba wax badan baa iska dhinmaya. Samaroon halgan Somaliland oo ay ka maqlayd ma jirto. Waqtigii ictiraafka la Ingiriiska laga soo qaadayay, xisbi USP la odhan jiray iyaga Dhulbahanta ku midaysnaayeen. Waqtigii Somaliland dabcan 91kii waa joogeen, qaybtooda waa qaateen. 93gii shirkii Boorama qaybtiisa waa qaateen. Marna kamaysan maqnaan jirin dhulkan halgan iyo waxa weeye wax lagala gelayo kamay maqnaan jirin. Maantana Cabdiraxmaan Ciro hadduu nimankaas Samaroon si buuxda maaragtay ay waxa weeye u taageeraan ictiraafka dalka iyo qarannimada dalkanba, wax badan badan bay nimankaasi kusoo kordhinayaan. Oo debadaa ka dagaalami jiray oo dhaqdhaqaaqa Somaliland la socon jiray oo meel kastoo Somaliland dhaqaaqdaba iyaguna hareer yaaci jiray baa jiray, iyaga iyo nimanka la idhaa Dhulbahantaaba iyo Warsangeligaba. Marka haddii uu ugaaskaasi gacanta Cabdiraxmaan Ciro soo galo, dabcan siyaasad ahaan Ilaahay intaa uu qoray inuu madaxweyne noqdo, wax badan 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 ayuu waxa weeye dalka u tari karaan isagoo garabsanaya. Waayahay, taasi waa guul xisbiga Wadani u soo hoyatay. Dee dabcan anigu 100% waxaan aaminsanahay dee commissionka wax kasta isaga dhawaaqi karaan oo nimanka commissionkii wax kasta waa odhan karaan, balse Cabdiraxmaan Ciro 13-ka November 7da subaxnimo isagaa madaxweynaha. Codka Somalilandna 70% buu helayaa. Cid kale cid iga dambaysa ha weydiinina. Waayo, taa intaasaan ka imanaya. Nimankii u waaweynaa beesha Habar Awal, hadday tahay mulkiidhi Warrimid iyo haddii ay tahay inaa Siciidba, xisbigii Wadani bay kusoo biireen. Bal waxaad ila daawataan nin Ismaaciil Axmed la idhaahdo oo dabcan mulkiila Warrimid ah. Dabcan lixda qof ee Somaliland dabcan aan odhan karno way ugu jeeb ballaaran yihiin na ka mid ah. Bal waxa uu xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro ka yidhi la daawada.
Kasta oo maanta doonaya Somaliland inay ku soo noqoto nidaamkii iyo tubtii aynu ku soo caanamaalay ee ahaa geedi socodkii nabadda, dhismihii dowladda iyo horumarka, ha u codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan halkan ku duubayaa hadal.
Tan baa rajaynayaa. Maxay uga dhigan tahay xisbiga Wadani? Dee xisbiga Wadani horena waa anigii idinla sheegay, horena waa anigii idinku sheegay. Markii horeba suldaankii guuda Habar Awal baa la joogay. Suldaanka guuda Habar Awal waa ninka ka shaqeeyey inuu Muuse Biixi madaxweyne noqdo. Haddii aan aada u aqoonin, anigu waan iska sii garanayay in waxa weeye ay sidani dhacayso. Waxaan odhan karnaa waxaa dumay darbigii la tartamaya Cabdiraxmaan Ciro ayaan odhan karaa, oo ahaatee dabcan nimankaa waxaana garan kara nimankan nin siyaasadda Somaliland u dhuun daloola. Waxa garan kara ganacsatada waaweyn ee Somaliland kursigan sida ay waxa weeye sida ay qofna u geeyaan qofna uga qaadaan, qof siyaasadda Somaliland og. Hadda qolada Kulmiyu Dahabshiil bay maaragtay isku dhedhejiyaan. Dahabshiil doorashadii 2017kii Cabdiraxmaan Ciro dhisaayey, tanna isagunbuu dhisayaa, tanna isagunbuu dhisayaa. Balse waxa weeye hadalkii sarbeebna ayay dadka taageero uga dhigeen, balse maaha. Waana arki doontaan insha Allah, waanu soo socdaa, waana arki doontaan haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo. Haddaba qolo ayaa ninka daba socota, labada ninba daba socota. Inaa Saciid waxay yidhahdeen Jabuuti baa ka dambaysa inuu Waddani taageero. Ninkana waxay yidhahdeen dacwad ayaa meel ka taalla. Labada arrimoodba dabcan sida aan anigu ogahay, maadaama xisbiga Waddani kusoo biireen, waa shaambadihii la samayn jiray, balse waxayna ogeyn inay waxaasi soo gabagaboobeen. Waxaan leeyahay nimankaa iskaga hadha, waxaas idinka socon maayaan, nimankaa iskaga hadha. Qoladan mahmaha xunbaa mahmaha bay ku yar ayay ku mahmaahaan. Markay wax noocaas oo kale arkaan waxay idhahdaan ninbaa inan yar baa beri waxa weeye aabbihii meel qabsaday. Markaasu waxa uu ku yidhi aabbihii, "Hooyada ha ku dheeraynin." Markaan qolada Kulmiye maanta waxaynu leenahay ha isku dheeraynina. Waxa weeye Ha isku dheeraynina waxa weeye inay si cadowtinimo ah meesha idinka tuuraan nimankaa ganacsatada ay haba, nimankaa ganacsatada ay isku reerka tihiin welibana, ee isku Sacad Muuse tihiin welibana. Waxa weeye maaragtay, ha isku dheeraynina cadowtinimadooda. 5 cisho ka bacdi iyagaa idinka saameyn badanaya, madaxtooyadan iyagaa idinka saameyn badanaya. Ee waxa weeye cadowtinimo ha sii abuuranina, cadowtinimo ha sii abuuranina. Ee waxa weeye sida ilmaha yare waxa weeye aabihii u maamahay ha noqonina, iska daaya. Sida oo kale Ilaahayna ka baqdo oo dee waxaanaa samaynaysaan ee ah qofku marka uu idinka aragti duwanaado inaad tidhahdaan waa Soomaaliya. Waxa weeye marka uu qof tolkiin idinka baydha aad tidhahdaan waa tuug. Mid aad siyaasado wadamo aynaa shaqo ku lahay sida Jabuuti iyo Etoobiya gacanta u gelaysaan oo aad waxa weeye dabada aad la gelaysaan, ka daaya. Raggu way tartamaan, balse beentu waxa waa xaaraan weeye, waana waxyaabaha la isku laayo, kamana mid aha ee waxa weeye dhaqanka suuban iyo dhaqanka haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay midna. Dadku waxaan oo kale way isku laayaan, waxaan oo kale dadku caadi bay isugu dilaan, waxa weeye waana lagu kala dhintaa waxyaabaha noocan oo kale ah. Dee waxa weeye marka xeerarkeenna iyo dowladnimadeena la eegana, dee waaba xaaraan inaad qof si cadbareera been uga samaysataa, waa wax xaaraan ah oo waxa weeye been abuur baa la idhahdaa, magacdil baa la idhahdaa, dastuurka qofku ciqaab buu ku mutaystaa. Har waxa weeye Kulmiya, waxaan daaya, waxaan joojiyaniya, waxaan joojiya. Haddii laydinka dareeray, Ilaahay baa leedihiin, waddanka waa usoo taliseen intii aad talin karayseen, tacabkeedniina waa la arkay, waxaa ka tegaysaana waa la arkayaa. Markaas joojiya, waxa weeye buuqa badan joojiya. Wixii aad kale wadwadanaysaa wadwata, balse cayda ka daaya waxa weeye nimankaa masaakiinta ee ganacsatada.